Shirweynaha labaad ee cilmibaarista caafimaadka jaamacadda Alxayaat Medical University ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ee madaxda jaamacadaha dalka, dhakhaatiir iyo arday barata culuumta caafimaadka jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxa qabanqaabada shirweynaha cilmibaarista caafimaadka, Qadar Nuur Maxamed, waxaana uu tilmaamay in sanadkii labaad oo ay si xiriira u qabanayso jaamacadda Alxayaat Medical University cilmibaaristan ay ugu dhigan tahay wax weyn.
Anigoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada shirweynihii labaad ee cilmi baarista Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, waxaa sharaf weyn ayay inoo tahay in aad nagala soo qayb gashaan shirweynihii labaad ee cilmi baarista Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, Second Annual Conference on Medicine and Health Science. Shirka labaad ee cilmi baarista Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat waxaa maantay oo maalinteeda koowaada lagu soo bandhigi doonaa 11 cilmi baaris oo kala duwan oo ay sameeyeen dhakhaatiir senior ah iyo dhakhaatiir junior intaba isugu jirto.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye xigeenka jaamacadda Alxayaat Medical University, Professor Doctor Cabdikariin Axmed Faarax, waxaana uu sheegay in jaamacadda Alxayaat Medical University ay xoogga saartay sidii ay usoo kordhin lahayd cilmi baaris una soo saari lahayd arday Soomaaliyeed oo dabcan khubro ku ah cilmi baarista.
Higher education institution ama jaamacad iyo wixii adigu secondary, post secondary education wax la dhaho, waxay synonym la tahay ama ay la koonyo tahay research institution. Arrintaa ragoo meel ha lagu xiro. Jaamacaduhu waa research institution. Ardayga la soo saarayo oo jaamacadda graduate-ka ka noqdaa waa inuu yahay qof suuqa shaqada geli kara oo shaqayn kara oo shaqo heli kara degdega oo leh skillskii shaqada lagu heli lahaa. Way Alxayaad ay u qabanaysaa marka sanad walba annual conference oo ah researchka sababto ay
Agaasimaha tacliinta sare Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, iyo Professor Doctor Bidey ayaa waxa ay si wada jir ah u bogaadiyeen cilmi baaristan caafimaadka ay soo bandhigtay jaamacadda Alxayaat Medical University, waxaana ay sheegeen in wax badan ay ka tarayso cilmi baaristan caqabadaha dhanka caafimaadka jira iyo sidii loo horumarin lahaa caafimaadka ee Soomaaliyeed.
Dhinaca waxqabadka, dhinaca dibudhiska, intaas oo dhan waxay u baahan tahay cilmi baaris. Marka runtii waxaan aada ugu dhiirigelinayaa, uguna bogaadinaya, uguna ammaanayaa Jaamacadda Alxayaat oo maanta soo bandhigayso cilmi baaristii labaad.
Annaga waxyaabaha hadda aan aada maaragtay Soomaalida looga baahan yahay cilmi baaris ku sameeyaan waxaa ka mid ah keliya waxaa noo annaga waxaa nahay kalluumaysato, xoolo dhaqato iyo beeraley. Beeraleyda cudur u gaaraa jiro, xoololeyda cudur u gaaraa jiro. Marka cuduradaas waxyaabaha keenaya muhiim ay tahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, ayaa ku dhiirigeliyey maamulka jaamacadda Alxayaat Medical University iyo khubarada soo sameysay cilmi baaristan inay laba jibaaraan si wax badan ay ugu soo kordhiyaan dalka Soomaaliya.
Aad baa idinku boorinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Aad si qalbi ayaan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Xayaat oo runtii ayadana dhabar ku adeegtay tiimka kasoo shaqeynaya, macallimiinta.
Gabagabada ee shirweynaha cilmi baarista caafimaadka jaamacadda Alxayaat ee Medical University ayaa waxa ay dood ka yeesheen khubarada ee kasoo qayb galay ee madashan dhibaatada muqaadaraadka iyo sidii dabcan looga hortegi lahaa. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.